Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jahliga, jahliga, jahliga laga baxa rabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyo taxanaha oo ku saabsan barashada cashuurta. Muwaadin, cashuurtu waa mid ka mid a tiirarka udubdhaxaadka oo ah dhismaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed, baro oo ku dhiiro inaad bixiso cashuuraha kugu waajibay. Casharkani waa casharkii toddobaad. Daawasho habboon.
Maxay yihiin kharashaadka la ii ogol yahay?
Wax kharashaada laguma oggola.
Goormaa la bixiyaa cashuurta adeega iibka iyo badeecadaha?
Cashuurta adeegga iibka badeecadaha waxaa la bixiyaa bil kasta marka ay dhammaato ugu dambayn 21-ka cisho ee bisha xigta bisha cashuurtu waajibtay.
Xaggee lagu bixiyaa cashuurta adeega iibka iyo badeecadaha?
Cashuurta adeegga iyo iibka badeecadaha waxaa lagu bixiyaa goob kasta oo cashuuro berri oo lagu bixiyo cashuuraha kale ee berriga.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta adeega iibka iyo badeecadaha?
Cashuurta adeegga iibka badeecadaha haddii aad la habsaanto, waxaa dhacaya ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta adeega iibka iyo badeecaduhu?
Ganaaxyada ka dhalanaya waxay kala yihiin: keenid la'aanta xisaab xidhka cashuuraha adeegga iyo iibka badeecadaha, waxaana ka dhalanaya dembi. Wuxuu noqonayaa dembi fudud oo aan ka badnayn 15 currency point amba $1,500. Qodobka labaad, bixin la'aanta cashuurta adeegga iibka badeecadaha waxaa ka dhalanaya ganaax lacageed oo ah 2% oo ku dhacaya qadarka guud ee cashuurta la bixin waayey bil walba, laga bilaabo maalinta ay ahayd in la bixiyo ilaa inta laga bixinayo, sida uu sheegayo qodobka 16aad ee xeerka dakhliga cashuuraha berrigu.
Waa maxay cashuurta madeganayaashu?
Cashuurta madeganayaashu waa cashuurta ku waajibtay dadka aan dalka deganayn ee dakhli ka hela gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yay ku waajibtay cashuurtaasi?
Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn ee dakhli cashuuri ku waajibtay ka soo galo gudaha dalka.
Imise ayaa la bixinayaa cashuurta madeganayaasha?
Waxaa la bixinayaa 10%.
Haddaba sidee ayaa loo bixinayaa cashuurta madeganayaasha?
Cashuurtan waxaa reebaya wakiil cashuureedka oo bixinaya cashuurta ku waajibta, waxaanay la mid tahay cashuurta uu loo shaqeeyuhu ka reebo shaqaalihiisa oo kale. Kadibna cashuur reebaha ayaa bixinaya bil walba cashuurta uu reebay.
Goormo ayaa la bixinayaa cashuurta madeganayaasha?
Waxaa la bixiyaa bishii hal mar ama xilli kasta oo ay waajibto.
Xaggee ayaa lagu bixinayaa cashuurta madeganayaasha?
Cashuurta madeganayaasha waxaa lagu bixinayaa xafiisyada cashuuraha berriga ee ku shaqada leh.
Haddii aan la habsaamo cashuurta madeganayaasha, maxaa dhacaya?
Haddii aad la habsaanto cashuurta madeganayaasha, waxaa dhacaya ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta madeganayaashu?
Ganaaxa cashuurtani waxa uu noqonayaa 2% ku dhacaya cashuurta waajibtay.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa casharkan oo ku saabsanaa barashada cashuuraha. Waxaanu ahaa casharkii toddobaad ee ku saabsanaa barashada cashuuraha. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu iskaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad.